Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidhe oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kaloo cusub. Asxaabtayda quruxda badan, soo dhawaada. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inuu subax idin soo gaaro, khaasatan 10-ka subaxnimo ama 4 saac, qof walba say u yaqaaniin. Reer waqooyigu ma fahmayaan 4 saac, dabcan waxay u yaqaaniin 10-ka subaxnimo. Reer Xamarkuna 10-ka subaxnimo iyo haddii aad dhahdid 4 saac oo subaxnimo, labadaba waa fahmayaan say ila tahay. Waa idin salaamay meel kasta oo aad iga daawanaysid, gobol ha noqoto, qurbaha ha noqoto, dhulalka cadaanka ha noqoto, dhulalka Carabta ha noqoto, dalkii hooyo ha noqoto, meel walba oo aad iga daawanaysid oo muuqaalkayga uu kugu soo gaarayo, salaam qurux badan aan kusoo gaarsiinayaa. Maanta waxaa noo wadaa sheeko kale oo cajiibkeeda wadato, laakiin qofka dad kuugu dhow, in badanaa waxaa idin dhahay, qofka dadka kuugu dhow aa laga yaabaa inuu cadow kugu noqdo, sababtoo ah qofkaa dheer wuxuu ka faa'iidaya malahanba inuu cadow kugu noqdo. Qisadeena maanta waxay ku socotaa gabar lagu magacaabo Samsam. Waa gabadhii iga soo codsatay in qisadan aan ugu magac daro. Samsam waxay ahayd gabar yar oo dhowr iyo toban jir ah. Hooyadeed waxa ay geeriyootay markii ay jirtay da-da 18 sano. Waxay la nooleed aabaheed oo ay keli ku ahayd. Way la dhasheen walaalo. Marka aan ku leeyahay aabaheed oo ay keli ku ahayd, waxa waaye wiilal ayaa la dhashay, wiilashiina xaasas ayay samaysteen oo nin walba guri ayuu degay. Waxay tiri isku wadan ayaan annaga iyo walaalaheenba ku nooleen, inkastoo walaalahay shaqo iyo ay ku mashquulsanaayeen xaasaskooda. Aniga ka Samsam ahaan, waxay tiri, maadaama aan aabbo u haray, aabbahayna hooyaday aad ayuu u jeclaa. Geeridii hooyo kadib wuxuu go-aansaday in uusan guursan. Mar walba waxaan dhihi jiray, maadaama naag weyn oo wax fahmayso oo dee aabaheed haddii uu naag kala guursado inay fiicnaa laheyd fahmaysa aan ahay, waxaan dhihi jiray, aabba maa guursatid? Maxaa kuu diiday inaa guursatid? Familka, qaraabada, asxaabta, dadka dhan waxay ku dhahaan, nihow xaaskaagii hadday geeriyootay dee kuuma soo noqonaysay, maa guursatid? Aabba wuxuu dhihi jiray, gabadhayda Samsam ah oo aan la guursan oo ayadoo guri deganoo isku filan aanan arag, waa mustaxiil inaan anigu guursado. Waxaan ku dhihi jiray, aabe dhib ma lahan, aniga waa kula noolaana, isku meelaan ku noolaanaynaa, eedda fiican inaa guursatidaa kuu rajaynaa, ee aabe iska guurso. Mayuu dhihi jiray, ma raba naag gaawaha kaa tunto oo ku cuqdadayso oo cuqdado nafsi kugu rido inaan kuu keeno, inaan kuu keeno. Aad u aabbahay ii koolkooli jiray tiri, aaduu iigu naxariisa jiray. Aniga waxay tiri naag weynaan ahee, maadaama aabbahay sababta uusan u guursanayn xaas kaleba ay aniga la ajligay tahay oo aniga uu ilaalinayo, ayaa waxaan go-aansaday tiri aabbahay inaan ugu khidmeeyo si yacni xadkabax ah. Maanta wuxuu cunaya ka fakaro, aabba maxaa cunay sii weydiiyo, hadduu iga maqan yaha dhaho maanta maxaan kuu kariyaa, dharkiisa ka fakaro, meesha uu jiifanayo ka fakaro. Calal aqali waxaan iri xaas inuu guursado waa diidee, gabadhii darteed uu u diidana waa adige, aabbahaa baariyad u noqo. Aabbahay baariyada u noqday tiri, bimacna alkelima. Waxay tiri wuxuun u noqday gabar uu ku faano, hadday noqoto ehel, hadday noqoto asxaab. Wuxuu dhihi jiray, ilaahay ha ii dhaafo, gabadhayda Samsam ayaaba iga kaafisa inaan naag raadiyo, wax walbay ii qabataa, waa gabar baariyad ah, cuntada saan rabay iigu suubisaa, dharkayga, nadaafadayda, wax walba oo isu kay toosan aan gurigayga ugu tagaa. Waraqaxwada aan cabaayo marka aan bannaanka ka soo socdo ayay kasii fakartaa, caafimaadkaygay ka fakartaa. Uma baahni marka in aanba naag raadiyo iyo saacadan oo gabadhayda aan soo dhexgeliyo. Waxay tiri aabba sidaa uu iigu faani jiray, uu ehel iyo asxaab iyo qofkii kasoo horbax uu maanta bartaba wuxuu dhihi jiray gabar baariyadaha ii joogta. Waxaa dhacdayay tiri islaan habaryartay ah markii ay hooyo geeriyootay ayay waxay bilowday inay cilaaqaad ila suubiso, ila soo xiriirto, tiraahdo ma raba inaa hooyo la-aan dareentid. Islaantaas habaryar ah dhowr gabdhay lahayd. Gabdhaheedu waxay ahaayeen gabdho iga waaweyn.
qaarna iga yaryar. Waxaa jirtay gabar marka aniga iga da-weyn oo mar walba soo raaci jirtay. Gabadhaas markii dambe waxaan ka dhigtayay tiri walaal, saaxiib. Waxay tiri sirta qofta keliya aan ku qarsado ayay noqotay. Aniga waxay tiri Samsam ardayadan ahaa, waxbaan baranaye, laakiin weligay iyo Allahey, waxay tiri, shukaansi iyo nin la sheekaysa iyo waqti isaga lumi iyo ma aysan dhicin. Gabadhan habaryartay ay dhashay aaday nimanka u shabi jirtay, waa ay ii sheegi jirtay, ra'yigay iga raadi jirtay, mar walbana waa ii imaa jirtay. Mararka qaar maadaama guriga aabbahay dhowr qol uu yahay oo wiilashiina ay mararka qaar un jimcoo kale inay noo imaadaan, kii shaqada fasax ka ah inuuna soo booqdo, hal habeen nala seexda moogiyo, gurigu uu yahay guri iska wada goglan, yacni qolalku dhan ay faadi yihiin, macnaha firaaqo ayuu gurigeenu ahaa. Gabadha marka habaryartay ay dhashay habeenada qaar waa ay ila seexa jirtay, laakiin dhayli ay iigu imaan jirtay. Hadday noqoto inaan suuqa isku raacno, inaan guriga ku sheekaysano, inaan wixii magaalada aan kusoo aragnay ka sheekaysano, waxbarashada wixii aan kusoo aragnay, saaxiibo dhiiba oo isku dhow aan gabadhii habaryartay ay dhashay aan noqonay. Habaryarna waxay dhihi jirtay saas isugu duubnaada, weligiin walaalo isjecel noqda. Aniga farxaday ii tahay gabadhii walaashay inay igu kalsoon tahay. Bacdeen wuxuu waqtigu iyo waayuhu isguraba, waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabbahay bannaankii kasoo laabtay sida caadada aheedba. Wuxuu igu yidhi, "Samsameey, kaala gabadhaydiyey, waxaan kuu wadaa war farxadle maanta." Aabba, kheyr sheegaan dhaha, maxaa waay warkaa ii wadid? Wuxuu igu dhahay, ninka saaxiibkay ah sooma taqaanid oo hebel iyo hebel la dhaho? Haa aabbo, waa aqaanaa. Aabbo, in badan ah horta niman diiday. Waxay tiri aniga dhowr nin ah isoo doonate, nin walbo waa aan diidaayay tiri. Waxaan isdhihi jiray tiri aabbaha horta ha guursadee, adiga ha hor ordin. Nin walba waxaan dhihi jiray tiri maya, waxbarashaan ku jiraa, maya, waa mashquulsanaa, maya, hadda guur diyaar uma ihi. Dhowr ninaan diiday tiri. Gabar aada u qurxoon, aada u akhlaaq badan, gurigeeda ku dhoorsoon, nin nacayaanba jirnay tiri. Nin walbo inuu tartan u galuu rabaaye. Waxaa dhacdayay tiri marka aabbahay saaxiibkiis ayaa wiilkiisa ila jeclaaday. Waa wiil shaqaysto aabe, waa wiil mutadayin ah, waa wiil wasiim ah oo kaala arag ah, akhlaaqiyan iyo diiniyan iyo maadiyan intaba waa ka dhisan yahay. Aabboo nolol qurux badanuu ku galaa, Ilaahan kugu dhaariye, intaasoo ninaa diidee, gabadhaydii Samsameey, aabe ha iga diidin ninkan inaan ku siiyo. Aasaan eriyay tiri, aabbe, maxaa ninkan igula jeclaatay? Saaxiibkeeyaa dhalay, waa wiilaan aqaano, waa wiilkaygiyoo kale. Aabbo, guri aan aqaano oo ku kalsoonahay ayaad gelaysaa ee ha iga diidin. Waayahayaan ku dhahay tiri. Sooma jecliduu idhahay inaan guursado anigana markaa adiga guursatid oo anigii adigu nolol qurxoon aan galna? Haa aabbo, waa jeclahay. Aabbahay wuxuu igu qanciyey tiri oo guurkayga in aan ogolaado sabab u ahaaba inuu igu yiri, haddii aad Samsamay guursatid oo aan dhaayaha saaro adigoo guriga guri leh oo reer dhaqanaysid oo famil ka soo jeeda, ballan waxaan kuu qaadaa aniguna inaan aabbaxaa samaysto. Waayahayaan dhahay tiri. Maalinkii ku xigtayba adeerkii oo jawaab sugaayey aa jawaab farxadle loo geeye. Gabadhaydi waa la soo tashay, go-aankeedana waxa waaye inay ogolaatay. Aniga waxaan ka baqaaya inay iga diido, mana jecli gabadhayda in aan yacni juujuubo, inay dareento booskii hooyadeed in uu ka yacni nusqaan yahay. Ayadoo maqsuud eh aan rabaa inay nolosheeda ayadoo doorato. Marka waa ay ogolaatee, wiilkii biri guriga noogu keen. Waayahayuu dhahay. Aabbaa wuxuu igu yiri, ninkiyaa imaanaye, isdiyaari. Waxaan u wacdayay tiri gabadhii habaryartay ee dhashe. Waxaan ku eriyay tiri, berito ninkii iguurso lahayaa la itusaa, aabbe saaxiibkiis wiilkiisii uu dhalay aa la isiinayaa ee heblaayoy kaalayoo dee iga soo gaaro wax ila qabo. Gabadhan marka waxaa lagu magacaabaa Riim. Riim waa ii imaatay tiri gabadhii habaryartay ee dhashay, xataa habaryaraa ii imaatee. Waxay tiri waxyaabo xalawiyaad iyo soo dhaweyn yaroo miiskii qadada aan sharaxnay aan suubine. Bacdeen wiilkii iyo aabihiis aa soo galeenay tiri, hala istusoo nadar sharciya, qaabka diintu ay ogoshaa inaa isku aragno. Aniga waxay tiri aabbaa cabitaano keekeen i dhahay, korkaasuu saa iiga eegtay. Kabacdi hal mar wax yar inaan gabadha la hadlaan rabaayuu dhahay. Waa aan wada fadhiisanay tiri. Aadu iigu qancay lianno wax nusqaan ah Oo la iiga noqdo guurkayga looga noqdo maba aanan lahayn. Ninkaana waa uu ogaa intaasoo nin inay soo doonatay. Wuxuuba taagnaaba haddii aan gabadhaa Samsama helo anigaaba nasiib badanba. Adigu ugu dambeyntii wuxuu yidhi guurkaaga waa aan aqbalsanahay, waa aan kaa helay, aragtidaadu waa i farxad gelisay, anigana waxaan rajeynaa in aragtidaydu ku farxad gelido, dooqaaga aan noqdo. Aabbahayaa shalaba ii kaa dooqan ku eriyay tiri. Aabbahay wuxuu dooqana waa ay dooqan yihiin, duco waalidnaana kusoo gashay gurigaane waa aan kusoo dhaweyhaa waayahuu igu yiriyey tiri. Kabacdi waa aan ka kacay tiri, meeshii gudahaan gale. Gabadhii habaryartay ay dhashay boodbood, naayaa naayaa, ninka daaqadan ka fiiraaye, naa nin shidan oo kala kacsan oo qurux badanaa kusoo doonte, naa nasiib badanidaa, naa intuu kaa soo arkoode, naa ani ima uusan soo arkoone, aabbihiis ah aniga i yaqaano ilaa yaraantii oo aabbahayuu saaxiib leeyahay. Naa waxay tiri waa kuu hambalyeynaa, waa nasiib badan tahay, adoo iga yaraa nin qurux badan oo dhaqaalo la heshay, ani weli ma guursan, anna iisoo duceey in nin kheyr qabo Ilaahay daaqada iiga soo geliyo. Intaan yaabay tiri oo fajaca oo eriyay tiri, acuudu billaah, asbaxnaa laka asbaxnaa cala duul, ninkiiooba meherkiisii igu dhicin la igurigeyn mayba bilowdaba inay tiraahdo gabadhii habaryartay dhashay ee dad iigu sokayso ee aan soo dhaweystay inay ayadiiba nolosha iyo quuri weydo. Abaayo nin kheyr qabo oo keyga kasii wanaagsan aan kuu rajeynaahan dhahayay tiri. Waayahay tiri. Kabacdi wiinkii iyo aabihiis waa iska baxeen, habaryar iyo gabadhii madaxay isla galeen jojojojojojojo. Aniga waxaan eriyay tiri, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, muxuu tahay shaydaankaa kuu sheekeynaayo? Habaryartaa waa hooyadaa labaad, booskii hooyay kuugu jirtaa, gabadhan waa walaashaa, waa dadkii dad kuugu dhowaa, dadkaana shaydaanku yuusa ka agtaan badin, maybe waxyaaba caadi inay ka sheekaysanayaan. Bacdeen waxay tiri sidii ku kala tagne, lacag aa aabba aad u fara badan loo dhiibay. Waxaa la yidhi arooska iyo adduunkii waxay isku diyaarinaysa gabadha waa tanaa, farta ka saar. Lacagtii uu aabba faraqa iigu shubay. Wuxuu yidhi meesha ugu khatarsan ee aroos lagu dhigto, hoolka ugu khatarsan aa laguu ijaaraa. Waxay tiri waxaan isku diyaariyey arooskii inaa isqurxiyo, isrugo, isnaashnaasho aan bilaabay tiri. Gabadhii habaryartay ay dhashay aan watay tiri, fustaanada meelaha laga soo ijaarto oo qaaliga ah aan aaday tiri. Aasaa waxay tiri meeshii taashkii isku soo jimeeye. Aasay tiraa midkan qaaliga dhan ma awoodaa? Ma waxaasoo lacaguu ku siiye? Haa, caadi waaye, ninkayga lacagtaas wuu isiiye, waa awoodaa aan dhahay. Taashkiiaan soo ijaarinay tiri, ayadii afkiyaa kala tegay, waa ama kaagsantahay tiri gabadhii habaryartay dhashay. Bacdeen waxay tiri xafladii arooska meeshii ay ku dhici lahayd oo hoteel weyn ah waxay tiri la iisoo kireeye, mashriq iyo maqrib waxay tiri arooskayga la isaga wacay. Waxay tiri wixii ehel ahaa, waxay tiri wixii qaraabo qansax ahaa, wixii deris ila ahaa, looma kala harin. Waxay tiri aroos waxaa la ii dhigay aanba midhaa xaafadda weli hore uga dhicin, saasaa laysku qunjiyaayo tiri. Allah nasiib badanaa, wiil yaroo qurux badan oo gayaankeeda oo hantiila ah oo aroos waa u dhigaya heshay aa la leeyahay tiri. Ugu dambeyntii anigii xaajigaygii waxay tiri Samsam waa aan aqalgalnay, abeenadii aan aqalgalnay tiri. Wuxuu horta ii geeyey tiri dalxiis meel ka baxsan magaalada, waa aan soo dalxiisnay, shaaru casalkii aan kusoo qaadanayay tiri hoteel kale. Bacdeen waa soo noqonay gurigeenii. Markaa kusoo noqonay waxaan noqonay tiri laba qof, falilaahi alxamdu, isfahmay, nolosha aamoodiday tiri in la isugu talagalay, is adeeco, isku faraxsan, isku kalsoon, kaala arag aan noqonay tiri. Haddii hadda waxay tiri shaarul casalkii aan ka baxay oo gurigaygii kusoo noqday, habaryartay iyo gabadheedii waxay bilaabeenay tiri maanta haddayse ii imaan berri inay ii imaadaan, koob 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 waa ila taagan yihiin, koob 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 waa ila taagan yihiin, koob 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 waa kuwaanay tiri. Waxay tiri haba ii imaadaan, waa ehelkayga, inkastoo ehelka laftirkiisa xuduud uu leeyahay oo dadku markay aroos yihiin xoogaa in laga xishoodo ay tahay, laakiin waxoodu waa xadka bax. Waxay tiri anoo ugu dul qaadaya imaanshahan iyo waxay tiri weli gabar aroosaan ahoo dee waxay tiri ninkayga waa isku cusubnahayo, gurigayga inaan ku irtaaxo, waxay tiri lugba meel dhigto, Khusuusiyaadkayga gaar ii noqdaanaan rabaaye. Habaryartay waxay bilowday inay tiraahdo, gabadhaydiyey, muxuu dahab kuu gaday? Itus qolka jiifka dalaq maxaa yaalo, barafuumo noocee yaalo, kan noocee yaalo. Fadhigay gashaa, qolka kalee gashaa, jikaday gashaa, gurigeygiyey fatashaad daba iyo daaqila u gashay tiri. Aniga yaab, habaryartaa maxaa ka qaldan, say wax u jiraan, habaryar maxaa kugu dhacaan eriyay tiri. Markaan ka yaabay aasay tiri, booskii hooyadaa aan kuugu jiraa, ninka inuu kaa aqli badiyo oo guri nusqaana uu kugu haysto ayaan ka cararaa gabadhaydiyey. Waxaan rabaa inaan alaabta iyo waxa kuu yaalo aan kaa jikimo. Waa ku farxay tiri, oo waxaan idhi allaylehe habaryartay booskii hooyaday ii buuxine. Waa la joogay tiri. Waxay bilowday in ay musqusha inta gasho, shoobinka musqusha saaran, shaambooyinka iyo waxaas ay tiraa, shaambo qaaliya muu kuu soo gaday, mid dhacdo muu kuu soo gaday, mid noocuu kuu soo gaday, inay tiraahdo bil meequu ku siiyaa, naayaa lacag meel ma ka dhigataa. Khusuusiyaadkii labada lamaano loogu talagalay inay 90-ka saa usii gasho marba mar ka dambeyso. Maalinkay ii timaado maalinba meelay fatashay, maalin jikadaa leh, maalin musqushaa leh, maalin fadhigaa leh, maalin qolfka jiifkaa leh, maalinna in ay aniga khusuusiyaadkii i weydiiso. Bacdeen gabadhii habaryar ee dhashana waa ay la socotaa. Xaajigaygu aad uu marka ii xiiseynaye. Maanta hadduusan hadiyad ii keenin, beri hadiyaduu ii wadaa. Dhowr mar ay marka gabadha oo habaryar ee dhashay waxay aragtay iyadoo hadiyad ay meele ii saaran tahay. Oo yaa kuu soo gada? Waxaan xaajigaygaa ii soo gaday. Kabacdiye waxay bilowday inay tiraahdo, naayaa iska jir, ha isi siinin, qalbigaaga ha wada siinin, waxaa laga yaabaa hadiyadahan isdaba joogga ah inay beri kaa go-aan. Ninka noocan oo kale waa la yaqaan, naagaha sida loo kasbaduu yaqaan, naagaha sida loo soo jiituu yaqaan, kanoo kale waa shabeel naagood, kanoo kale naag kaluu kula guursanaa, yaa weylag qalbigaaga ha ag dhigin. Anigii waxay tiri aqli xumaa iqaadee. Horta kowdii waxaan eriya tiri, naag la jecel yahaaba hadiyad loo keenaaye, sidee wuxuu jiraan abbaa, bal sug ninkayga ha igu dirine. Bacdeeni haddana waxay tiri, naay dhegeyso, ani waa kuu aqli celinaa, ninka kuguma diraaye, indhahaaga fa kala sii. Anigii waxaanba bilaabay tiri ninkii inaan ka shakiyo, inaaba ayamaa hadiyada la ii keena meeshaan ku farxi lahaa aan iraa waxbaa ku hoos duugan. Ninkaygii wuu yaaba, hadiyadahaasaan ugu farxi jira uguma farxaaye, xaa kaa qaldanuu dhaa, samsamaysay wax u jiraan, waxba qafuurka lay taagaa waxba. Bacdeen wuu i raaligeliyaa, marba meeluu igeeyaa, maqaayad maqaayaday ka shidantuu igeeyaa. Wuxuu idhahaa, kaale haddaysan hadiyadahaygu dooqaaga ahayn, adiga kaale soo iibso, baabuurkiisu igu qaataa. Ilaan waxay tiri habaryar iyo gabadheedii ciil 180 daraja ayba marwayaanba, say gabadhan noloshan ku heshe oo gabadhan aniga aan dhalay ay ku heli weyse ee ilaa habaryar taagantaha, sababta ee khusuusiyaadka gurigayga u dhexgelayso ee aniga aan u maleeya inay kalgaceel tahay, ilaan kalgaceel maba ahaba, ee waxay ka tahay yaa in noloshayda ay rabto inay dabe iyo dacalka ogaato. Ilaa ay tiri kareen maanta ninkayga hadduu iisoo gado wax kale iska daaya, waxay ka fiirinee inuu dhacay iyo in kalena ay tus taariikhda ku qoran, kareemkaanaan kuu soo gado iska kaaleeya, waa iska qaadanee, adiga qalbaanaa tahay, meel dheer wax kama fiiris. Aniga waxay tiri saaxiibo kale oo aan tala ku darsaa ma aqaan, gabdha la socod maahi, habaryartay hooyaan ka dhigte, gabadha habaryar ee dhashay abbaayaan ka dhigte, saaxiibaan ka dhigte. Waxay tiri dad kale iyo asxaab kale iyo maba kuu aqaaniba, ayagan unbaa waxay ii yihiinay tiri saaxiibo, ehel iyo asxaab. Gabadhii marka habaryar ee dhashay waxay bilowday inay xoogaa tartiib tartiib gurigayga uga harto. Waxaan isweydiiyey tiri, gabadhii subax walba kugu soo kalihi jirtay ee maanta haddaysan kuu imaan beri kuu imaan jirtay, maxaa talo iska bedelay? 3 beri 4 beri markay ila soo hadli weysay waxay tiri Samsam waa aan wacay, halow heblaaya, seetaa ma fiican tahay? Alaabaayo waa fiicanaa, seeta adiga xaaladaadu qeyr. Markaa isnabdaysanaa erya tiri, kaalayo suuq hebel ii raac, waxbaan kasoo gadanaaye. Abaa dhegeysay tiri, Adiga haddii aad yacni xorriyad leedahay oo meeshaa rabtid aada lug dhigi kartid, dee orodoo naaga la qaba la jaan qaad. Aniga la ima qaba, adiga waa lagu qabaaye. Midda kale, adiga xoraa tahoo, dee naag la qabaa tahoo, meeshaad rabtidaad mari kartaaye. Ani weli gurigii hooyada iyo aabbahay aan ku jiraaye. Saaxiib Allah macakay tiri, naagaha la qaba, naagaha la qabay la jaan qaadaane, yaa laygu kaa ag sawirin. Anigii waxay tiri yaab aase igu tiri, fiiri asxaabteyda gabdho dhalinyaro ah oo sideydoo kale aan la guursan aan meel isku raacaynaaye, marwooyinka ma raacee nabadey. Waa fajicay tiri, oo gabadhii masaana u dambeysay oo wejiga noocaanay kuula soo baxday, dhib ma laha eriyay tiri, alla macaka abbaa. Markay i jarte gurigaygan waxay tiri isaga jiray, banaankayga waxaan uga baahana waa kasoo adeegaaye. Laakiin habaryartii dib dambe iyaduna waxay go-aansan doontaa inay liifadda ii gaabiso. Waxaan eriyay tiri, falilaahi alxamdu, habaryartii shaambada kula xisaabaydi yaa haddiiba Ilaahay uuba mar maxaa la dhahaa kaa celiyey oo 90-ka ninkaaga naa muxuu kuu keenay. Hadda ninkayga waxay tiri markii aan isguursanaynay waxyaabaha aan aadka ula dhaca waxaa kamid aheyd, wuxuu iga yiri, maxaa shuruud iiga dhigay Samsamey? Waxaan ku iriyay tiri, shuruuddaydu waxay tahay aabbahay meel u dhow inaa idejidid si aan aabbahay usoo booqbooqdo, maadaama aabbahay uusan deg degnaa ku guursanayn, anaa dabcigiisa aqaan. Taani shay inaadan aabbahay iga xaaraantimaynin. Wax kale ma dalbanaysid miyaa? May, ma dalbanaaye. Waxay tiri, dahab hadday noqoto, meesha arooska la iigu dhiga hadday noqoto, gurigayga alaabtayda taa hadday noqoto, kulli waa isaga garashadiisa. Nin saa dhan wax iigu gartay ay habaryartay waxay rabtaa inay cilado yar ama ceeb yar adigu inay ka dhex raadiso. Bacdeen waxay tiri habaryartii tartiib tartiibay u gaabsatay. Aadaan ugu farxay tiri. Waxaan eriya tiri, mixnadeeda iyo musiibadeeda Ilaahayaaba meel kaa mariyo, haddayba marba faraha kaa qaaday oo aysan kusoo gelgelayno, tii kalena faraha kaa qaaday, dariskaaga iyo guriga aabbaha inaad soo salaantid oo waqti kusoo qaadatid oo kusoo lagu baxsatay iyo kuugu filan. Gabar dariska iga soo horjeedaan bartayay tiri. Gabadhiyan waxay tiri markii aan magaaladoo kale aadayno, markaan soo labisto aan banaanka isku istaagnaa, waa israacnaa. Mararka qaar waxay tiri xaajigaygaanba waxaan iraahdaaba kaale iqaadoo meel hebelaan rabaa, asagaa wehel ii noqdo, noloshaydaa isugu kay duba dhacsan. Aabbahay waa soo booqdaa, marka qaar cuntooyin kala noocaan u suubiyaa, waa u geeyaa, waqti badana la soo qaataa, waa u sheekeeyaa, maa guursatidaa ku tartarsiiyaa. Nolol kaala araga oo jawi degan oo farxad ah aan ku jiraayay tiri. Ninkaygana mawadda waraxma, isfahan, kalgacayl, inaan dhararo inta uu albaabka kasoo galaayo aan iskula noolahay tiri. Laba qof oo aada isugu qanacsan oo aada isku jecel aan noqonayay tiri. Markii dambe tashwiishyadii iyo wixii ay igeliyeenna asagaaba iga dhaqayba, suu marba meel ii geynay, niyadda iigu dhisaay, iigu sheekeynay, yacni wax yar oo dhiba iiga ilaalinay, tiina waaba aan iska iloobay tiri. Bacdeen ayadoo waxay tiri Samsam nolosheenu saa u qurux badan tahay unbaa waxaa dhacday tiri habeen habeenada ka mid ah, sida caadada aheedba cashaan kariye. Cashadii haddaan kariyey tiri, dee gabar aroosahoo waxay tiri weli la qabo sanad wax ku dhow camala ahee, waxay tiri cuntadiiyaan diyaarsaday. Kabacdi waxaan is iriyey tiri guriga carcarfi oo waxay tiri cuud iyo waxbaan ku shishitay. Cuntadiiaan jikada waxay tiri daaqadii u furay, guriga anoo carfiyey oo inta musquul galay shaawar soo qaata soo qubayste oo keliya sugaaya inuu xaajigay albaabka ka soo galo unbaa waxay tiri wuu isoo taleefan garay jiray. Wuxuu dhihi jiray, Samsamey, waa aan soo dhowaho, waa kuu muuqdaa, maxaan kuu soo qaadaa, maxaan banaanka kaaga soo gadaa, aaskariin ay xaaga waxaa jeceshee, uu iweydii jiray. Hal mar unbaa waxaan ka war helay tiri asagoo albaabkii iska soo furay. Xataa albaabka asagoo furo wato wuxuu jeclaa jiray inaa ka furo albaabka, uga hortago meeshaas. Waxay tiri isku salaano, marxabii, kalgaceylku yacni qaadano, kabacdi soo dhaweeyo, cabitaan iyo cuno wixii u keena u keeno. Habeenkan waa habeen habeenada kale ka duwanay tiri. Ninkii unbaa qararaf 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 qararaf, qof aad u kacsan oo waxay tiri albaabkii iisoo furo. Waa yaaba, waa naxayay tiri, ninkaagi ma aha miyaa? Allama furiyaa banaanka ku ilowda, maxay tahay qofkan kugu soo furaa?
Saasti aan waxay tiri dhinaca albaabka u aadaba waaba ninkaygu, waa ku farxay habsiyaa maagee bahal dharbaaxsho ah uu iga daba keenay tiri waba. Hadda waxay tiri daanku waa iholcaysho, waa iholcay, yag halkaasoo kale igu tuuray tiri. Anigii waa naxaa intaan dhahay aan eriyay tiri, maxaan kaa ba'shay, maxaa jiro? Ninkaygii inuu yahay aaba shaki iga gale. Aasuu mid kale intuu qabsaday oo waxay tiri haddana wabax igu siiyey, aasaa halkaas oo kale aan u faniinay. Kadibay tiri waxaan indhaha kusoo kala qaaday ayadoo biyo